Qisadeena maanta waa qiso aad u cabsi badan. Haddii aad tahay dadka aanan xiiseyn qisooyinka noocan iyo kale ah ama qisooyinka cabsida leh, ma ahan fiidiyogan fiidiyogaaga, balse channelku way ka buuxaan fiidiyoyaal kala duwan oo ku cajabin doona. Hore u gala ee soo daawo. Intiina kale ee xiiseysay qisooyinka cabsida leh, waa fiidiyogiina. Fiidiyogani aan isla dhammaysano. Inkastoo fiidiyogeena uusan hordhac lahayn, haddana waa qisooyinka cabsi cabsida ah mid ka mid ah. Aan isla bilaabano. Intaan bilaabanin qisada, haddii ay tahay markii ugu horeysa uu channelkeena kaasoo horbaxo, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, share noo asxaabaada la wadaag, commentigana ra'yigaada nagula wadaag. Adiga waxba kaama dhibayso, anigana wax badan ayay noo qabanaysaa. Aad ay umahadsantihiin. Qisada waxay ka bilaabanaysaa, qisadani marka hore waa dhacdo xaqiiqiya oo si dhaba u dhacday. Wiil youtuber ah ayaa gabar lasoo xiriirtay, waxayna uga sheekeysay wixii ku dhacay intii ay dugsiga dhiganaysay. Marka aan isla bilaabano qisadani waxay tahay: dugsi ka mid ah dugsiyada ku yaala wadamada Carabta mid ka mid ah waxaa jiray dugsi ama iskuul waxbarasho. Dugsiga kani waxaa lagu dhisay qabuuro hore oo deegaan ku yaala, balse markii la dhisayna cidnama ogin arrimahaasi. Dugsigani markii qabuuraha laga kordhisay, cidna ma aysan ogin in goobtaasi ay qabuuro ahayd, waayo qabuuraha wuxuu ahaa min samaan, meel xiliyo hore ay qabuuro ahayd. Shado oo ah gabadha iska leh sheekadani ayaa ka sheekeynaysa wixii ku dhacay, waxayna la soo xiriirtay wiil youtuber ah, waxayna ku dhahday: "Waxaan rabaa inaad dadka uga sheekaysid wixii aniga iyo saaxiibadeeda nagu dhacay xilli aan iskuul waxbarasho aan dhiganaynay. Sidoo kalena waxaan u baahanahay inaad sharaxaad iga siisaan wixii ina helay." Yacni waxaan ilaa hadda wax sharaxaad ah looma helin. Qisadanina waxay ku dhacday gabadhani Shahad ah, gabadhani Shada ah, gabadha magaceeda waa Shada, gabadhani Shada ah 9 sano ka hor. Waxayna dhahday: "Waxaan rabaa inaan ogaado waxa aniga i qabsaday ma wax run ahba mase waa wax mal abaal ah. Wixii aan musqusha iskuulka kula kulmay maxay ahaayeen? Ma wax dhab ah bay ahaayeen mase waxaan aniga ismudsiiye ayuu ahaa? Musqusha dugsiga yaa ku jiray maalinkaasi? Ma jiraan waxyaabo yani waxyaalo cabsi leh oo dugsigaasi xiriir la lahaa miyaa jiray?" Intaas kadib Mashcal oo ah wiilkii youtuberka ahaa ayaa sheekada bilaabay, wuxuuna dhahay: Shada waxay sheegtay in 9 sano ka hor qoyskeeda ay ka guureen gurigoodii hore una guureen deegaan ku yaalay tuulo ka fog magaaladii ay ku noolaayeen. Magaaladoodii hore iyo tuulada ay u guureenna waxaa u dhexeysay qiyaastii 40 daqiiqo oo gaari ah. Sababta ay deegaankaasi u guureenna wuxuu ahaa aabahoodii ayaa shaqadiisa waxaa loo wareejiyey deegaankaasi ama tuuladaasi. Deegaankanina waxaa ku noolaa dad reer miyi ah. Dadka deganaa intooda badan waxay ahaayeen reer guuraa ama reer baadiye. Markii qoyska halkaa u guureen, Shado waxay ku qasbanaatay inay iskuulkii hore ay bedelato ee iskuul cusub gasho, maadaama iskuulkii hore uu aada uga fogaaday. Waxay markaasi ku jirtay, markii ay magaalada kasoo guurayeenna, waxay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe ayay kasii bixaysay. Shado waxay ahayd gabar yacni iska bulshaawiyad ah oo si degdeg ah dadka ula qabsan jirtay. Dad cusub haddii ay la kulanto, si degdeg ayay ula qabsan jirtay. Waxayna ahayd gabar qosol badan, farxad badan, saaxiibo badan ayay samaysan jirtay. Sidaa daraadeedna wax dhib ah kalama aysan kulmin bedelka dugsiga. Waqti yar gudaheeda waxay saaxiibo dhow la noqotay afar gabdhood oo kale ah Shahad, Cahad, Layaan iyo Faatima. Waxayna sheegtay in waqti yar kadib gabdhihii ay zaaid iskugu soo dhawaadeen, ayna u arkaysay gabdhahaas sida walaalaheeda oo kale, wayna jeclaatay, kamaysan maarmi karin saaxiibtinimadooda. Shada waxay sheegtay in markii iskuulka cusub ay timid ay jirtay hal arrin ay aada uga duwaneyd gabdhaha kale. Shada waxay ahayd qof aanan jeclayn inuu galo musqulaha public-ga ah. Yacni markay gurigooda ka maqan tahay ma aysan jeclayn inay musqulaha public-ga ay gasho, musqusha iskuulka ha ahaata ama musqul kale ha ahaataba. Haddii xitaa ay musqusha u baahato, ma aysan geli jirin, ilaa gurigooda ayay isugu jirtay. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayay ku qasbanaatay inay musqul aado. Markii ay musqusha aadayna, musqulaha maadaama ay yihiin musqulo badan, markii ay musqulihii ay mid kamid ah ay isku dayday inay gasho, waxay maqashay musqul musqulaha ka mid ah inay ka maqlaysay gabar oynaysa. Markii ay raadisayna qolkii ay gabadha ka dhex oynaysay way aragtay. Waxay isku dayday inay furto musqushii, laakiin way furi weysay. Haddana wax yar kadib waxay maqashay wax dhulka ku dhacay, sida gabadhii inay derbiga madaxa ku dhufsatay ama ay gabadhii dhulka ku dhacday. Kadibna way carartay, waxay u tagtay maamulka dugsiga. Asiga iyo waxaa is soo raaceen shaqaalaha qayb ka mid ah, waxayna imaadeen musqulihii mid ka mid ah, musqushii ay gabadha ka oynaysay. Musqusha waa laga furay, gabadhii waa laga soo saaray. Laakiin daqiiqadii u horeysay ee musqusha la furay, Shada waxay aragtay hoos madow oo musqusha dhex taagan ayay aragtay oo agteeda xuf ku maray, yacni deg deg ayuu agteeda ku maray. Isla markiiba indhihii ayaa madoowaadeen. Shada markii ay mandarkaas ama muuqaalkaas ay aragtay, indhihii ayaa madoowaadeen, kadibna way miir beeshay. Markii ay soo toostayna waxay aragtay ayadoo xafiiska maamulka dhex jiifta. Agteedana waxaa joogay walaasheeda ka weyn ayaa joogtay. Maadaama ay miir beeshay, maamulka iskuulka waxay ku khasbanaadeen inay u wacaan familkeeda qof kamid ah. Walaasheeda ayaana u imaatay. Macallimiintii iyo maamulkii ayaa bilaabay inay weydiiyaan: "Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Ma waxbaad aragtay?"
Dhammaantoodna xaaladeeda ay ka walwalsanaayeen. Laakiin maamulkii macallimiintu waxay u malaynayeen in Shada ay u suuxday, maadaama gabadha musqusha markii laga furay sankeeda uu dhiig lahaa. Shadana dhiigga markii aragtay ay suuxday, macallimiinta sidaas ayay u malaynayeen. Walaasheedna intaas ayaa loo sheegay. Waxaa lagu dhahay gabadhii musqusha ku xirneed ayaa sankeeda dhiig lahaa, laga yaab markii intaas aragtayna inay suuxday. Laakiin Shada waxay dhahday, ma maleynayo dhiiggaan arkay inuu u sabab ahaa arrinkaasi, waxaa laga yaabaa inaan ka naxay wixii dhacay ama muuqaalkii aan meesha ku arkay. Shada waxay sheegtay in habeenkii in gurigooda maalinkii ay ku laabatay habeenkiisii ay dareentay inay wax walba ay isbedeleen. Waxay dhahday ayadoo dhaaranayso, tan iyo habeenkaasi waxaan dareemayay in wax aan yacni waxyaalo aan fahmi karin inay igu bilowdeen, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii aan miyir beelay. Waxaa igu bilaabatay, ayay dhahday, inuu wadnaha si xoog leh oo ii garaacmo, cabsi aan sabab lahayn iyo inaan dareemo, inaan saaid u cabsoodo, sababtana ma aqaani, waxaan ka baqaayana ma aqaani. Markastoo aan sariirta seexdana waxaan dareemi jiray si inuu qof agteeda jiifo oo kale ayaan dareemi jiray. Haddana markii aan nalka shidana waxba waan waayi jiray. Mararka qaarkood waxaan maqli jiray, ayay dhahday, codad ayaan maqli jiray, meelay ka imaanayana aanan garanaynin. Sidoo kale markii aan seexdo waxaan dareemi jiray neefsasho ayaan dareemi jiray, yacni qof ii dhow, saaid iigu dhow inuu igu neefsanayo ayaan dareemi jiray. Marka waxay dhahday, arrimahaas oo dhan ayaa igu socday, inaan codad maqlo, inaan dareemo in sariirta qof uu ila jiifo, in neef aad iigu dhow aan dareemo, markii aan dhinacyada fiiriyana aan waayo. Waxyaalo badan oo cabsi leh ayaa igu socday, dhahday. Waxyaalahaas inaan dareemo ayaa igu soo noqnoqon jiray habeen kasta. Sababta awgeedna hurdadeedii way xumaatay, ayay dhahday. Waxaan la kulmay hurdo la'aan, daal joogta ah. Maalin kastana waxaan tegi jiray iskuulka anigoo yacni si fiican aan usoo seexanin. Taasna waxay saameyn ku yeelatay waxbarashadeeda. Markii ugu horeysay ee nolosheeda darajooyinkayga waxay bilaabeen inay hoos u dhacaan. Mararka qaarkood waxaan ku seexan jiray, ayay dhahday, fasalka dhexdiisa anigoo daal badan dareemayo. Maalin maalmaha ka mid ah macalimadda ayaa hurdada iga kicisay anigoo fasalka dhex jiifa. Macalimadina waxay igu dhahday, "Shada, kac, orod banaanka u bax, wax yar soo socsoco, wejigana soo dhaqo si hurdada kaaga tagto." Shadana markaas waxay dhahday, waan ogolaaday, waan ka baxay fasalka. Laakiin anigoo sii socda ayaa si lama filaan ah ugu dambeyntii musqusha dugsiga ayaan gaaray. Maadaama musqusha agteeda aan joogana, waxaan ku fikiray inaan wejiga soo dhaqdo. Haddana waxaan la yaabaa, aniga ma aanan jecleen inaan tago musqusha. Haddana waan fahmi waayay maalinkaas waxa igu kalifay inaan musqusha aan tago. Haddana maadaama musqusha agteeda aan joogana, markaan waan ku qasbanaaday inaan wejiga kusoo dhaqdo. Musqusha irideeda markii aan saa u furay, aan rabay inaan wejiga soo dhaqdo, waxaan arkay gabar dhex taagan musqusha. Gabadhiina way sii jeeday oo dhabar dhabar ayay usii jeeday. Haddana waxay dhahday, aniga waxaan istaagsanaa iridda dhan ee laga galo musqusha. Wax yar kadibna gabadhii madaxeeda ayay jeedisay, hal mar ayaana waayey oo dib dambe umaanan arkin. Waxaanan la yaabay gabadhii meesha ay ka baxday, waayo albaab kale ma jirin oo laga baxaa, ilaa albaabka midka aad taagnaa oo keliya ayuu ahaa. Maadaama iridda ay taagneyd Shada, gabadha ma aysan jirin meel kale oo ay ka baxdo oo aanan ahayn iridda ay Shada taagan tahay. Markaas Shada aad bay u naxday, waxayna bilowday inay isweydiiso. Waxay dhahday, aniga maxaa igu dhacay? Miyaan waalanahay? Waxaa jirin miyaan istusayaa? Waxayna leedahay Shada, waxaan ku dhaaranaya inaan gabadhaas aan indhahayga ku arkay. Cabsi darteedna deg deg ayaa waxaan ugu soo laabtay fasalka. Markaas ayaan saaxiibadeeda u sheegay wixii aan kusoo arkay musqusha, laakiin way igu qosleen, waxayna dhaheen, maalmahani waxaad bilowday inaad mala abaal samaysata, ayay igu dhaheen. Laakiin aniga waxaan ogaa in wixii aan arkay aysan ahayn wax mala abaal ah. Waxaan dareemaya in arrintu maalin maalin ka dambeysa ay sii xumaanayso. Maalmihii xigay xaaladeeda aad ayay usii adkaatay. Gabadhii aan musqusha ku arkay wixii ka dambeeyey waxay ahayd maalmihii iigu adkaa ee nolosheyda. Sidoo kale gabadhii aan musqusha ku arkay maalintaas oo keliya kuma aysan koobnayn. Waxay bilowday inay habeen kasta ee riyada iigu imaato, in riyooyinkayga ay ka dhex muuqato ayay bilowday. Waxay kaloo sheegtay Shado in gabadhaasi ay lahayd timo aad u dhaadheer, isla markaana ay xirneed dhar iskuul oo uniform ayay xirneed, ayay dhahday. Sidoo kalena Shado waxay dhahday, waxaan arkay in gabadha jirkeeda meel ka mid ah uu nabar lahaa, nabarkaasina uu tolnaa. Inkastoo aanan si fiican u xasuusanin meesha uu ku yaalay nabarkaasi, haddana waxaa xasuustaa in timo dheer ay lahayd, dhar iskuul ay xirneed, nabarna ay lahayd meel ka mid ah jirkeeda, inkastoo meesha aanan xasuusanin. Riyooyinkaas ayaa noqday kuwo igu soo noqnoqda oo cabsi leh. Dhanka kalena hurdadeedii way sii xumaatay. Waxaan la kulmi jiray hurdo la'aan, riyooyin cabsi leh, cabsi joogta ah oo aan dareemo in qof uu ila joogo, daal badan. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday inaan hooyaday uga sheekeeyo wax kasta oo aan la kulmay. Markii hooyaday u sheegay dhacdooyinkii dhacay iyo riyooyinkii aan arkayay, hooyaday waxay igu dhahday, dugsigaasi waa mid aad u daaweyn, sidoo kalena wuxuu ku dhow yahay meel qabuuro ah, ee ku dadaal akhrinta adkaarta iyo ducada maalin kasta. Maalin kasta adkaarna akhriso, maalin kastana duca akhriso, hana ka tagin xuska Alle, gaar ahaan markaa iskuulka tegaysid waa inaa adkaar akhrisataa. Markaas waxay dhahday, waxaan qaatay talada hooyaday. Waxaan si joogtaa u bilaabay inaan aqriyo adkaaru masaa iyo adkaaru sabax. Adkaaru sabax iyo adkaaru masaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Intiina akhrisanin ku dadaala inaa akhrisataan adkaaru sabax iyo adkaaru masaa. Anigana iisoo duceeyay inuu Ilaahay ii fududeeyo. Kadibna waxaan bilaabay inaan akhristo adkaarta subax iyo adkaarta habeenkii. Xuska Allana waan badiyey. Markasta aan iskuulka aadayana anigoo duceysanin ma aanan bixi jirin. Muddo kadib waxaa bilowday, ayay dhahday, imtixaanaadkii u dambeeyey ee sanad dugsiyeedkaasi, maadaama dugsigii sare fasalka u dambeeyey aan ahaa. Markii imtixaanaadku dhammaadeen, waxaan galnay fasaxii dugsiga. Fasaxii wuxuu noqday waqti aan nafis helo. Waxaan aadnay safare ayaan aadnay oo qoyskayga ayaan israacnay. Fasaxyadeeni ayaan ka faa'iideysanay. Farxad ayaan helay, hurdadeydii way hagaagtay. Tartiib tartiib ayaan u dareemaya, dhahday, inay cabsidii iga dhamaatay, cabsidii iga sii yaraanayso, riyooyinkii xumaa aan sidii hore u arkeynin, hurdo la'aantii ay iga sii dhamaanayso. Waxaan u maleynayay, dhahday, in dhacdadaasi ay dhammaadeen, laakiin ma aanan ogeyn in dhibaatada ugu weyn ay weli isugayso. Markii fasaxii dhammaaday, waxaan dhameeyey dugsigii dhexe, waxaan u gudbay dugsigii sare. Waxaana moodayay inaan geli doono yacni dhisme cusub oo ka fog dhismihii hore oo dhacdada ay ka dhacday aan ku dhiganayay dugsigii dhexe. Laakiin dugsigii sare iyo dugsiga dhexeba waxay ku wada yaaleen hal dhismo. Dhismihiina wuxuu ahaa dhismihii qubuuraha ku dhawaa. Taas micnaheeduna waxay ahayd inaan mar kale ku noqonayo isla goobtii ay ka bilaabatay cabsidii iyo waxyaalihii layaabka lahaa. Markii fasaxii dhammaaday, waxaan bilaabay dugsigii sare, sanad dugsiyeedkii ugu horeeyay ee dugsiga sare. Waxaanan ahaa mid aad u faraxsan, sababtoo ah waxaan mar kale la kulmi doonaa saaxiibadeydii muddada dheer aan kala maqnayn. Subaxii u horeysay dugsiga markii aan gudaha soo galay, waxaa arkay saaxiibteyda Layaan. Farxad daraadeeda ayaan ku orday, waan habsiiyey, iyadana aad ay u faraxsaneed. Inaan mar kale dib isku aragnay ayaan ku wada faraxsaneen. Isla daqiiqadaasi waxaaba dhacay wax aan na filaynin. Anigoo weli Layaan hab siinayo ayaa si lama filaan ah waxaan u arkay gabadhii aan muddada dheer arki jiray ee riyooyinkaygii iigu imaan jirtay, musqushana aan ku arkay ee cabsida badneed. Markaanina gabadha dhabar dhabar uma aysan sii jeedin, waayo marka hore iyadoo sii jeeda oo keliya ayaan arki jiray. Markaanina aniga ayay isoo fiirinayso oo weji ka weji ayaan isku aragnay, indhaheedana indhahayga ayay ku haysay. Markaasi muuqaalka gabadhaasina wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, xataa aanan qiyaasi karin ilaa hadda. Waa wax cabsi badan, yacni cabsidaba wax ka cabsi badan ayay ahayd. Indhaheedana indhaha ayay iigu haysay. Cabsi iyo naxdin daraaddeed waan qayliyey, dabadeedna dhulka ayaan ku dhacay. Markaas wixii ka dambeeyey ma aanan xasuusanin, laakiin waxaa lee sheegay in isbitaalka laga qaaday, xaaladeedina aad u xumaatay. Muddo dheer ayaana kooma ku jiray, xaalad adag ayaana ku jiray. Qiyaastii 3 bilood ayaan kooma ku jiray. Qoyskayga aad ayay iga walwalaayeen, jirkaygii aad ayuu u tabardariyey. Maalin ka mid ah maalmaha ayaan indhaha soo kala qaaday. Ugu dambeyntii indhaha ayaa soo kala qaaday, waan kasoo toosay koomadii. Kalkaalisada caafimaad ayaa aragtay inaan soo miirsaday. Kadibna qoyskaygii hooyadii ayay u yeertay. Hooyadii markii ay soo gashay iyadoo aad u faraxsan, hab ayay i siisay, maadaama aan ahaa gabadheedii oo muddo dheer xaalad adag ku jirtay. Markaan indhaha soo kala qaaday oo aan hooyadii la kulmay, habsiin iyo maxaa ku dhaha farxad kadibna hooyadii waxaa weydiiyey maxaa igu dhacay, sideen halkan ku imid. Hooyadii ayaan iiga warantay wixii dhacay maalintii iskuulka aan tagay, oo waxay ii sheegtay markaan habsiiyey Layaan kadib inaan si lama filaan ah u qeyliyey, dabadeedna aan miir beelay. Muddo yar kadibna markii aan isbitaalka kasoo baxay, saaxiibadeyda ayaa iisoo booqdeen. Markii ay guri igu soo booqdeenna, waxaan uga sheekeeyey wixii aan arkay maalintaasi. Mid kamid ah saaxiibadeyda oo lagu magacaabo Faadimo ayaa waxay dhahday, "Shaday, maadaama dugsigeenu uu ku yaalo qabuuro hore, meel hore oo qadiim ah oo dugsigeenu uu ku yaalo, in laga yaabay jin iyo shayaadiin inay meeshaasi degnaayeen, sidaas daraadeedana adiga si aan kas ahayn dhib ugu geysatay, sidaasna ay isku kaatusayaan ayna kuu daba dhigteen." Aniga saaxiibadii waa la yaabnay. Kadib Faadimo waxaa weydiiyeen, "Adiga sidee yacni waxaas oo dhan aad ku ogaatay?" Faadimana waxay sheegtay in dadka deegaanka qaarkood ay rumaysan yihiin in haddii yacni waxyaalahaas naga qarsoon, haddii yacni qof uu dhibaateeyo, qofkaasi ay istusayaan ayna asigana ay dhibaateynayaan markiisa. Laakiin Shada waxay dhahday, "Aniga wax dhibaataa aan geystay uma maleynayo inay jirto." Inkastoo arrinkaasi aan si buuxda aanan u rumaysanin sheekadii Faadumo ee ka sheekeysa, haddana hadalkaasi wuxuu igu reebay cabsi iyo su-aalo badan. Waxaanan bilaabay inaan ka fikiro in laga yaabo hadalka Faadumo inuu run yahay. Kadib markii aan isbitaalka tagay, aan gurigeenii ku noqday, mar walba waxaa igu soo noqon jiray hadalkii Faadumo. Mar walbana waan ka fikiri jiray in dugsigeenu uu laga dhisay qabuuro hore iyo meel yacni qadiim ahayd. Inkastoo afkeyga aan ka lahaa hadalkaas ma rumaysani, haddana sheekadaasi qalbigeyga cabsi ayay gelisay iyo walwal. Habeenkii markii la gaaray, waan qubaystay, waan casheeyey, dabadeedna waxaan isku diyaariyey inaan seexdo. Kahor intaanan seexanina waxaan shitay quraan ayaan shitay oo Suuratul Baqara ayaan waxaa ka shitay kombiyuutarkeygii ama laptopkeygii. Sidoo kalena waxaan ka dhigay yacni suuradda markii ay dhamaataba inay isku dib usoo bilaabato ayaan ka dhigay, yacni markaan shidanayay, si markii ay dhamaatay ay mar kale u bilaabato. Waxaana rajeynaya inay taas i caawin doonto si aan si degan ugu seexdo. Laakiin nasiib daro, markii aan seexday waxaan mar kale bilaabay inaan maqlo codadkii, sidoo kale inaan dareemo cabsidii hore iyo codadkii hoose.
Hadalkii yacni aan maqli jiray inaan maqlayaan bilaabay. Inkastoo hadalkaasi aanan fahmi jirin, haddana waxaan maqli jiray dad inay hadlayaan agteeda jooga. Sidoo kale neeftii laygu neefsan jiray oo aan u malayn jiray inuu qof saaid iigu dhow yahay uu igu neefsanayo, inaan dareemay in qolka layla joogo, sariirta layla jif. Waxyaalihii hore dhan ayaan dib u dareemay. Mararka qaarna waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa in markastoo hurdada kasoo toosaan arki jiray in qur-aankii la damiyey ama la istaajiyey. Inkastoo aniga shiday, haddana aan ka dhigay in suuradda markii ay dhamaatay ay dib isugu soo celiso, haddana muddo kadib markii aan hurdada kasoo toosaba waxaan arkayaa in qur-aankii la damiyey. Habeeno badan ayaa sidaas igu dhacday. Kadib muddo kadib ayaan waxaan dib ugu noqday dugsigii, maadaama aysan tuulada aysan lahayn dugsi kale oo aan dugsigan ku bedeshto. Kadib markii aan dugsiga ku noqday, maalin ka mid ah maalmaha anigoo fasalka jooga ayaa saaxiibtay Axad si lama filaan ah dhulka ugu dhacday, waxayna gashay inay gariirto. Xaalad adag ayay gashay, dabadeedna way miir beeshay. Cabaar kadib markii ay soo miirsatayna waxay si degdeg ah u dalbatay in aniga laygu yeero. Yacni waxay dhahday, "Shahda laygu yeero, Shahda laygu yeero," ayay ku celcelinaysa markii ay miirkeeda usoo noqday. Dadkii oo dhan way la yaabeen sababta ay aniga ii rabto. Hase yeeshee markii aan u imid Cahad, waxay igu dhahday, "Ma aragtay gabadhaasi?" Anigoo yaaban ayaa waxaan weydiiyey, "Gabadh noocee ayaad ka hadlaysaa, Cahad?" Cahadna waxay dhahday, waxay iiga sheekeysay isla gabadhii aniga hurdada igu dhibtay, musqushana aan kula kulmay, habeen kastana hurdada igu imaata ayay muuqaalkeedii ii sharaxday. Sharaxaadii Cahadna waxay si sax ah ugu ekeed gabadhii aniga muddada dheer aan arki jiray. Markii aan taas maqlay aad baan u naxay. Kadibna labadeennii hab ayaan isi siinay anagoo ooynayna, sababtoo ah markii ugu horeysay waxaan helay qof anigoo kalaa oo sheegay inuu arkay isla gabadhii aniga aan arki jiray. Macallimiintii meesha joogtayna arrinkan waxba kama aysan fahmin iyo waxa socdaba. Markaas aniga waxaan dareemay dhibaatada hadda inay aniga oo keliya aysan igu koobnayn, in gabadh saaxiibadeeda ka mid ah ay ayadana arrinkani ay haleeshay. Arrinta markii intaas gaartay, waxaan go'aansaday inaan aabahey uga sheekeeyo wax kasta oo dhacay. Aabahey markii uu maqlay arrintani oo dhan, wuxuu go'aansaday inuu codsado in shaqadiisii loo wareejiyo meel kale si uu anaga inoo raro oo deegaankan inooga raro. Muddo kadibna codsigiisii waa la aqbalay, anagiina waan guurnay. Isla markii aan ka tagay deegaankaasina, dhammaan riyooyinkii iyo cabsidii iyo dareenadii dhibta igu hayay ee nolosheeda waxay bilaabeen inay sii yaraadaan. Nolosheedana waxay dib ugu sii noqonaysay sidii caadiga ahayd si tartiib tartiib ah. Laakiin nasiib daro, dhibaatadii waxay ku hartay saaxiibteyda Cahad oo weli ku nooleed deegaankaasi. Anaga markii aan ka guurnay deegaankaasi, xaaladeeda si weyn ayay usoo hagaagtay, wax walbana sidii hore ayay iigu soo noqdeen. Riyooyinkii cabsida lahaa way yaraadeen, codadkii, dareenadii habeenkii aan la kulmi jiray, wax walba way istaageen. Waxaana dareemay in nolosheeda ay dib iigu soo noqotay sidii caadiga ahayd. Laakiin saaxiibtay Cahad arrinkeeda sidaa kuma uusan joogsan. Markasto waan isla hadli jirnay aniga iyo Cahad. Markastoo aan la hadlay Cahadna, Cahad waxay iiga sheekeyn jirtay dhibaatadii aan soo maray oo kale inay ayadana hadda ay marayso. Waxyaalihii aniga igu dhici jiray oo dhan ayaa markan Cahad ku dhaco. Mararka qaarkoodna waxay dareemi jirtay in qof uu gacanta ka qabanayo oo kale. Qofkaasina waxay sheegtay inay gacantiisa ay gacan aad u qabow sida barafkii oo kale uu ahaa, laakiin qofka gacanta ka qabanayo ma aysan arki jirin ayada. Oo Cahad waxaa u dheereed in la taabto, laakiin Shahad korkeeda lama taaban jirin. Aniga si fiican ayaan u fahmi karaa dhibaatadii Cahad ku sugan tahay, sababtoo ah aniga lafteyda waan soo maray xaaladan xaalad la mid ah, waxaana aad ugu murugoon jiray saaxiibteyda. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan sababtay Cahad ayadana ugu guureynin deegaankaasi. Sababtaasi waxay dhahday in qoyska Cahad aysan awoodin inay ka guuraan halkaasi. Cahad aabaheedana wuxuu noloshiisa iyo shaqadiisaba ay ku tiirsaneyd dhaqashada iyo iibinta xoolaha, oo dad deegaankaasi u dhashay ayay ahaayeen. Dhaqaalahooduna ma saamaxaynin inuu qoyska Cahad uu ka guuro meeshaasi oo meel kale uu u guuro. Sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaatay inay sii joogto deegaankaasi Cahad. Muddo dheer kadib Ilaahay ayaa u fududeeyay Cahad, waxayna guursatay nin deganaa deegaan kale oo ka fog deegaankooda. Sidaa daraaddeedna way ka guurtay deegaankaasi. Kadib guurkaasi xaaladeeda si tartiib tartiib ayay usoo hagaagtay. Dhacdadii iyo dhibaatadii ay la kulmaysayna way yaraadeen. Dhanka kale aniga dhacdadii waxay igu reebtay raad aad u weyn. Mararka qaar waxaan dareemaa cabsi aad u badan marka aan galo musqulaha dadweynaha ama musqulaha babliga ah. Inkastoo dhacdooyinkaasi ay kasoo wareegteen 9 sano, haddana weli raadadkii iyo saameyntii ay igu yeeleen way ila socdeen. Laakiin ma aysan ahayn sidii waagii hore oo aan wax arki jiray waxna dareemi jiray. Hadda aniga waxaan dhameeyey waxbarashada, sidoo kale waan shaqaystaa, nolosheedana way degantahay alxamdulilah. Sidoo kalena Cahad waxay ku nooshahay nolol wanaagsan kadib guurkeeda. Ugu dambeyntiina Mashcal wuxuu sheegay in Shahad waxaa hadda kusoo noqda mararka qaarkood ay u badan tahay xasuuso hore iyo cabsi maskaxdeeda ku hartay, maadaama ay soo martay wax aad u adag oo aad u cabsi badan. Sidoo kale wiilkii youtuberka ahaana wuxuu weydiiyey daawadayaashiisa fikirkooda, ma gabadha Shahad iyo Cahad ay arki jireen waxay ahayd wax dhab ah mise waxay ahayd cabsi iyo walbahaar iyo mala awaal ka dhashay, maadaama ay ogaayeen in dugsiga uu ku yaalay meel qabuuro ah.
Marka adinkana maxay idinla tahay qisadan? Halkan ayay ku eg tahay. Aad iyo aad umahadsantiin. Halkan haddana la soo gaarteenna, waxaa qasab idinku ah channelkiina kusoo biirtaan, like siisaan, share dhahdaan, asxaabihiina la wadaagtaan. Aad umahadsantihiin. Bye.